Assalaamu calaykum, waa Doctor Mawlid Doctor, dhammaantiin baan salaamaya. Mar kale waxaan halkan kasii wadaynaa casharadii ku saabsanaa dawooyinka, gaar ahaan waxaan ku jirnay anti cancer drugs, dawooyinka anti cancerka. Markaan waxaynu sii wadi doonaa dawooyinkaas. Waxaan ku bilaabaynaa kuwan la yidhaahdo topoisomerase inhibitors. Marka waxaynu marnaynay kuwii hore, kuwii cell cycle specific like ahaa, gaar ahaana S phase. Marka kuwana S phase kasii mid yihiin oo waxa ay xidheen maadaama ay ahayd meeshii ay ka dhacayeen DNA replication, kuwa S phase uu ka dhacay soo mahayn, halkaasay markaa kuwana ka howlgalaan. Gaar ahaan waxa ay ka howlgalayaan oo dawooyinkani xidhayaan waxa loo yaqaano topoisomerase. Marka topoisomerase waa maxay? Topoisomerase waxa weeye, halkan anigan isku day inaan ku sawiro, waxa weeye DNA-ga. Marka DNA replication la sameynayo ama transcription la sameynayo, waa kuwa dhex waa fura wey. Double helixka maaragtay isku wareegsan way kala furayaan si markaa looga dheegto oo transcription haddii la sameynayo laga sameeyo single stranded ah, ama haddii double stranded la sameynayo oo replication u dhacayo. Marka taasay kuwani xidhayaan oo markaa adugu maxay sameynayaan? Waxa ay sameeyaan DNA-ga iyo markaa dee mar haddii taa ay diidayaan, dee DNA lama replication gareyn karo. Haddii aan la replication gareyn, markaa waxaa imanaya dhaawac bay ku keeneen, DNA damage bay marka ka imanaya meesha. Kuwan waxaa markaa waxaa jira laba u kala qaybsamaya: topoisomerase one-ka kuwa xidha marka single stranded uu yahay weeyaan. Kuwaas waxay xidhayaan dawooyinkaasi topoisomerase one-ka. Waxaana ka mid ah dawooyinkan loo yaqaano topotecan ayaa ka mid ah dawadan, oo waxa weeyaan iyada waxaa loo adeegsadaa daweynta ovarian cancerka ama kansarka ku dhaca ugxansidaha ayaa lagu daweynaya. Gaar ahaan waxay u tahay iyadu waa second line therapy ayay tahay, waa nooca labaad ee lagu daweyn kara wey. Laakiin ta koowaad waa inagii soo marnay, waxaa lagu daweeyaa platinum based chemotherapy. Marka kuwa dawooyinkii ka koobnaa vinblastine oo kale, kuwa platinumka ka koobnaa ayaa lagu daweeyaa doorashada koowaad, laakiin kuwan ah second line. Sidoo kale waxaa lagu daweeyaa small cell lung cancer, marka waa kansarka unugyada sambabkana waa lagu daweynaya. Kuwa kale, dawada kale kamid waxaa weeyaan irinotecan la yidhaahdo. Dawada la yidhaahdo irinotecantaasina iyaduna waxa ay xidhaysaa, inhibitor ku tahay topoisomerase. Topoisomerase kaas kala bixinayay double strand DNA-ga ayay xidhaysaa. Marka iyaduna waxay u tahay waa second line monotherapy, gaar ahaan bukaanada uu hayo waxa weeyaan colorectal cancerka, kansarka malawadka iyo mindhicirka weyn, gaar ahaan markuu metastatic yahay. Waxa weeya waa marka uu kansarkaasi ka hayabe laakiin uu sii sameynayo metastasis oo uu ku fidayo qaybaha kale jirka. Taasi waa taas. Kuwan kale haddaynu galno ee iyaguna ah kuwa xidha topoisomerase 2-ga, ka labaad kuwa xidhaya, waxaa ka mid ah dawooyinkan loo yaqaano etoposide iyo teniposide. Labada dawaa ka mid ah. Marka labadan dawo hore iyagaan kasoo sheekeynay, topotecanta iyo irinotecanta, iyaga sidoo kale waxaa loo yaqaanaa camptothecins baa la yidhahdaa, camptothecins. Marka waa geed baa laga keenay la yidhaahdo Camptotheca acuminata ayaa laga keenay. Marka halka kuwan markaan ka hadlaynay topoisomerase-ka laga soo derive gareeyey geed ama maaragtay la dhaho Podophyllum peltatum. Marka waa kaas. Kuwan haddaba aanu hadda soo galnay ee la xidhaya isomerase 2-ga, waxa iyagu qaabilsan yihiin S phase-ka iyo G phase-ka. Marka waa inta u dhaxaysa adigu, marka waa S phase kun baynu oranaynaa. Waxa weeyaan kuwa sii qaabilsan. Markaas waa taas topoisomerase 2. Marka iyaguna sidoo kale DNA damage kubay kama dambays keenayaan waxay socdaanba. Waxyaabaha loo adeegsanayo waxa iyagana maaragtay intravenously waa lagu mudaa kuwa qof dhiigga, waxaa xididada qofka laga siinaya.
Waxyaabaha maaragtay loo adeegsadana waxaa ka mid ah indicationkooda waa small waxaweyaan germ cell cancer, waxa weeyaan unugyada ay ka samaysan tahay, ay ka samaysan yihiin manidoo kale laga sameynayo, laga sameeyo, lagu sameeyo iyo ugxansidaha. Marka kuwaas weeyaan kansarka ku dhaca. Small and non small cell lung cancers kaas loo adeegsanaya. Xanuunka la yidhahdo Hodgkin and non Hodgkin lymphoma, marka marar badan baan soo marnay waa dhanka pathologyga. Xanuunkaas waa xanuun waxa weeyaan ku dhacaa unugyada dhiigga cadcad, gaar ahaan beta cellska ayuu ku dhacaa lymphoma. Marka kaas sidoo kale waxaa loo adeegsanayaa etoposide-ka, kansarka calooshana waa lagu daweeyaa. Halkan haddaynu galno teniposide-ka, iyada waxaa loo adeegsadaa acute lymphoblastic leukemia oo ah kansarka unugyada cadcad ee dhiigga. Markaas waa taas. Aynu markaa u galno noocyada kale ee dawooyinka kansarka lagu daweeyo. Markana waxaynu maaragtay u gelaynaa kuwan la yidhaahdo anti tumor antibioticska. Gaar ahaan waxaan ku bilaabeynaa bleomycin dawada la yidhaahdo oo iyadu G2 phase-ka u gaarka ah. Marka dawadani se iyaduna u shaqeynaysaa? Iyaduna waxa weeyaan waa small peptide weeye. Marka waxay qabsataa DNA-ta. DNA kaas ay qabsanayso waxa ay sameynaysaa in ay jebiso single strandka iyo double strand DNA gaas bay jebinaysaa. Waxaana markaa keenaysaa free radicalska inay samaysmaan, kuwaasoo xidhaya samaysanka DNA-ga. Marka waxyaabahan soo marinay si loo sameeyo DNA casharada kusoo sharaxnay. Marka waxa weeyaan hadda maxaa aynu dawooyinkee baa loo xanuunadee loo qaataa dawadan iyada ah? Xanuunada loo qaadanaya waxaa kamid ah mar kale waa non Hodgkin iyo Hodgkin lymphomihii, germ cell tumorkii ama maaragtay soo baxyadaas, okay, ka madaxa iyo qoorta, kuwa squamous cells kasoo baxa sida maqaarka, cervixka oo ah makaanka qaybtiisa ama makaan qooreydu bay noqonaysaa, qoorta makaanka, iyo vulvada oo ah intan xubinta taranka haweenka muuqata ee la dhahaa. Marka wakaas. Waxyaabaha kale ee maaragtay haddaba aan ku soconno dawooyinkan kale iyagu non cell cycle specific marka, laakiin waa anti tumor antibiotics iyaguna weeyaan, laakiin kuwani meel uma khaas aha cell cycle-ka qayb ka mid ah. Marka si guud bay maaragtay laga wadaa un, horena soo sheegnay kuwii aan ku bilowna ka mid ahaa. Okay, marka kuwan iyaguna se u shaqeynayaan? Marka waxaa iyagana loo yaqaanaa anthracyclines baa la isku dhahdaa. Marka anthracyclinesku iyaguna waxaa laga keenay uun waxa weeyaan waxa loo yaqaano isolated waxa weeyaan from waa Streptomyces violaceus variegaceus waxa la dhaho. Marka calaa kulli xaal, marka waxa weeyaan waa iyaguna waa cytotoxic anticancer drugs wey. Waxay kamid yihiin cytotoxic waxa weeyaan cyto waa unugii, toxic waa waxa weeyaan kuwa unugyada dila wey. Marka saasaa loogu adeegsanaya marka markii la baaray inay unugga burburin karaan, waa unugyada soo baxaya. Marka okay, marka aan ku soconno ee haddaba maxay kala yihiin? Marka laba dawo baynu markaa soo qaadanaynaa oo kuwan loo yaqaanaa anthracyclineska la isku dhahaa, laakiin iyaguna si oo un antitumor antibiotics weeyaan. Marka maxay kala yihiin? Aan soo qaadanay dawadan hore dhahdo doxorubicin. Doxorubicinta iyadu maxay ahayd? Iyaduna sidan kalun bay u shaqeynaysaa oo DNA damagekaas bay keenaysaa, gaar ahaan free radicalskaas samaysmaya. Marka waa kaas. Taas iyaguna maxay sii keenaysaa? Marka waxa ay sii keenaysaa in ay la joojiyo samaysankii DNA-ga ama RNA-ga strandiska bay marka kuwana joojiyaan. Marka waa kaas. Aynu markaa ku soconno. Marka hadda maxaa loo adeegsanaa? Waxaa loo adeegsanaa kansarradii baa lagu duwan. Waxaa loo adeegsanaa kansarrada naasaha, ovariga, maaragtay ugxanta, xiniinyaha, qanjirka thyroidka la yidhaahdo, caloosha, maaragtay maqaarka, maxaa yeelay unugyada endotheliumka ama maaragtay Dahaadhka ku dahaaran unugyada. Okay, kaajihaysta, bladderka, beerka, sambabka, waxyaabahaas oo dhan kansarada kasoo baxa lagu daweeyaa. Sidoo kale waxaa lagu daweeyaa soft tissue carcinomas ama kansarada soft tissueska, ama haddii tahay carjoowaha ama sidoo kale iyaguna sidoo kale lafaha laftooda. Marka maxaa ka mid ah oo waxaa iyagu noqonaya? Marka waxaa lagu daweeyaa kansarada caruureedka la yidhahdo childhood cancerska, sida neuroblastomaha, Ewing sarcoma, osteosarcoma, rhabdomyosarcoma, waxaas oo dhan ayaa lagu daweynaya. Tan kale haddaynu iyadana u galno, marka tan dawadan iyadana waxaa laga qaataa waa intravenous weeyaan. Dawadan la yidhaahdo doxorubicin waa waxaa laga wadaa waxaa laga siiyaa qofka xididada. Markaas waa taas. Sidoo kale markan la siinayo waa in maaragtay waxa weeyaan in lala siinayo dawooyinka kale ee sidoo kale cyclophosphamide aan soo marnay, cisplatin iyo 5FU, dawooyinka aan soo qaadan, kuwaasaa lala siiyaa markaa dawadan. Marka kuwaasna waa kuwaas. Haddaynu ku socono dawooyinkan kale aan ku dareyna, waxa weeyaan waxaa loo yaqaana kuwan waxa la yidhaha plant alkaloids. Marka maxay kala yihiin plant alkaloidsku? Iyagu waxa ay ka howlgalayaan iyaguna M phase specific weeye, waa M phase marka uu marayo qaybsanka maaragtay ama cell cycle-ku unugu meesha uu marayo M phase. Markaas kuwaasaan ku bilaabayna M phase-kaas. Kuwan marka maxay yihiin? Waxa weeyaan waa dawooyin mechanism of actionkooda waxaa xidhaya waa inhibition of tubulin polymerization, kuwaasoo keenaya inay khalkhal geliyaan, disrupt ku sameeyaan assembly of microtubuleska. Marka microtubuleska ama tubuleska maaragtay qaybsanka uu sameynay markaan kasoo sheekeynaynay cell cycle-ku, miiqyada maaragtay dhaadheer ee koonaha markuu kala baxay intaanu kala qaybsamin, unug maxay ahayd laba aanu qaybsan, marka metaphase kala maray gaar ahaan metaphase-kaasi maaragtay ayay maxay dawooyinka la meereystaan. Marka adigu calaa kulli xaal saan uma dhicinba. Kuwaasoo keenaya, muxuu keenaya marka? In dee cell divisionkii la hakiyo, taasoo si cell division halt to halt weeyaan. Dee haddii cell divisionkii la qaybiyo, unugu qaybsankiisii halkuu ka geli lahaa la hakiyana, dee waxay noqonaysaa in unugiisaas ku dhinto oo uu qaybsami waayo. Marka tan u soconaana dee kansarku waa maxay? Waa unugyo qaybsamaya fara badan oo tarmaya wey. Waa maaragtay sababta loo soo qaadanayo dawooyinkan. Dawadan marka aynu ka hadlayno haddaynu soo qaadano, waxaa kamid ah tusaalaha vinblastine iyo vincristine. Marka vin ereygaas ka muuqda waxay ka dhigan tahay, waxay ka laga turjumaysaa in laga keenay geedka la yidhaahdo maxay? Periwinkle plant ee la yidhaahdo Vinca rosea. Marka waa geed sida ubaxoo kale u baxo ubaxyada haddaad aragto ubaxaas buu u egyahay, laakiin waxaa la yidhahdaa waa Vinca rosea la dhahaa. Geedkaasaa laga keenay, laga soo derive gareeyey, waa alkaloid, an alkaloid wey. Okay, marka maxaa loo adeegsanayaa? Waxaa lagu daweeyaa waa kansarada ama soo baxyada. Marka waa la yidhahdaa Hodgkin disease la yidhahdo ama non Hodgkin lymphoma, breast cancer, germ cell cancer. Mar badan waan soo sharxnay, ku celcelinmaynay. Marka sidoo kale haddaynu galno marka dawadan la yidhahdo vincristine-tana waxaa loo adeegsadaa multiple myeloma ayaa loo adeegsanayaa. Okay, waxaa sidoo kale loo adeegsanayaa xanuunada pediatric tumorska oo kuwa imika iyadana kasoo sheekeynayna caruurta markaa qaabilsan ama soo baxyada caruurta, sida rhabdomyosarcoma inta badan u badan xanuun maaragtay muruqyada soo bax muruqeed wey. Neuroblastoma waa neerfaha ayuu isaguna yahay, soo bax neerfaha. Ewing's sarcoma isaguna waxa weeyaan lafaha iyo carjaawaha abuu Ewingska la yidhahdaa maaragtay kasoo baxa oo kansar weeye. Waxaa iyadana jira kan la yidhahdaa Wilms tumor oo isaguna ah dhanka keliya, waa ka ugu badan caruurta, kansarka caruuraha kasoo baxa ama soo baxyada caruuraha waa ka ugu badan, marka kelida uu kasoo baxaya. Marka waa taas. Waxaan kusoo koobaynaa markaa dawooyinka aynu halkan hoose kusii laraynaa waa taxaneska, dawooyinka iyagana laisku dhaho oo aynu tusaale kasoo qaadanayno dawadan la yidhaahdo maxay? Paclitaxel. Marka kale iyaduna jirta docetaxel la yidhahdo. Marka paclitaxel kan baan kasoo qaatay. Marka taxel aad arkayso magaca groupkeedii wadataa taxel. Marka dawadani aduguna maxaa tahay? Dawadanna waxa weeyaan dawo laga keenay Ama laga soo derive gareeyey geed la yidhaahdo Taxus brevifolia ama loo yaqaano European yew, Taxus baccata ayaa la yidhahdaa. Marka taasina waa taas. Dawadan marka maxay tahay shaqadeedu? Iyaduna waxay samaysaa oo ay khalkhal poison ku sameynaysaa mitotic spindle bay ku sameynaysaa spindleka, meelaha spindleka halkan waan kusoo sharaxnay spindleka meesha la dhaho. Marka uu unugu qaybsanka ama maxay metaphase-ka marayo, spindlekaasina hareeraha u wareegaan, dabeetana saa u kala jiidanayaan. Markaas waxa uu aad ugu xidhmaya marka microtubuleska ayay ku xidhmaan, waxaanay maaragtay ay kor u qaadeen tubular polymerization. Waxyaabaha loo adeegsanayo calaa kulli xaal kusoo koobno dawadaas waxa weeyaan solid tumorska ama tumor solid. Haddaad aragto, waxay ka dhigan tahay waa soo baxyo dee la taaban karayo, maaha kuwa dhiigga marka laga wadaa, maxso kansarka dhiigga maaha. Okay, marka waxaa ka mid ah ovarian ka maaragtay naasaha maaragtay advancedka ah, small and non small lung cancer, head and neck kuwa kasoo baxaya, prostate-ka kasoo baxa, kaaji haysta cancer, maxay kansarada kasoo baxa, iyo waxaan loo yaqaana Kaposi sarcomaha ee la xidhiidha AIDS-ka. Hadduu Kaposi sarcoma doonayso wuxuu yahay, waxaad ka daawan kartaa xagga iyo AIDS-ka marka aan maraynay ayaan ka hadlay. Marka haddaan in yar kusii sharaxaad ku daran, waxa weeyaan waa kansar maqaareed. Qofku markuu AIDS-ku muddo dheer hayo baa lagu arkaa. Waxaad muddo barooyin jirkiisa uu yeelanayo madmadow wey. Markaas waa intaas, halkaasaynu kusoo koobaynaa haddii Eebba idmahayo. Waxaa maaragtay intii aan kasoo qaadan karaynay, dawooyinka waa badan yihiin kansarka lagu daweeyayo. Intii aan rabay inaan maaragtay halkan adigu idinka taabto aan maaragtay kasoo qaatay, halkaasna kusoo koobayna, saddexdaa qaybood buu kusoo koobayanaa. Insha Allah wixii intaa ka dambeeyay waxaynu gelaynaa baryahaba usoo kaankaansanayay microbiology. Markaa inaan bilowno, marka sida caadada ah, markastoo aynu microbiology-ka sii dhex mushaaxi doonana, arrimaha bacteriada ku saabsan markaan ka hadlo, waxaan kusoo maaragtay xaggan pharmacologygana kusoo dari doonaa. Dee waa antibioticski. Markaan viruska maraynana, dee waa maxay antiviral drugska. Marka pharmacology mar walba isagu waana barbar soconaya wax kasan galno. Marka la socod wanaagsan microbiologyga. Dhammaantiin booda salaamaya. Wassalaamu calaykum.